Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga Dulsar ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka sboortiska, gaar ahaan dhaawacyada kooxaha halakeeyey, gaar ahaan dhanka Premier League ayaan xooga saari doonaa. Waxaanan soo qaadan doonaa dhaawacyada Liverpool ilaa kooxda markaasi Arsenal iyo Man City. Arsenal waxa ay la dhibaatooneysaa dhaawaca garabkeedii bidix ama ciyaaryahankii Bukayo Saka ay ku duuli jirtay oo dhaawac kaga maqnaan doono garoomada muddo 4 isbuuc ah ugu yaraan, ilaa 8 usbuucna loo saadalinayo. Muddo ku dhow adiga wax ka badan bil ayuu laleeyahay wuxuu ka maqnaan doonaa Bukayo Saka, waana xilliga ay u baahan tahay markaasi kooxda Arsenal in ay markaasi ciyaaryahankaasi ku baahi qabtay gebi ahaanba tartanada ama all competitionska. Waxaana kusoo wajahan kulamo xoogan oo ay kamid yihiin Tottenham, Manchester United oo la ciyaari doonta markaasi FA Cupka. Waxa uu markaasi ciyaaryahanka Bukayo Saka la dhibaatoonayaa markaa dhaawac kasoo gaaray muruqa, kaasi oo bilo ka hor uu horey uga dhaawacmay ayuu dib uu markaasi signal injury ugu soo dhacay kadib markii uu kulankii Crystal Palace uu dhaawac kasoo gaaray. Qeybtii hore ciyaarta markii ay socotay 25 daqiiqo ayuu ciyaaryahanka Bukayo Saka ku dhaawacmay. Saka waxa uu kamid yahay ciyaartoyda muhiimka ah ee Arsenal ay ku duusho, islamarkaana badanaa ay goolal iyo caawin ka hesho kooxdu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa inuu Bukayo ka maqnaan doono ugu yaraan 4 asbuuc garoomada ama cawska cagaaran. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciyaaryahanka Rodri uu bilaabay orodka ama isqiimeynta markaasi, iyadoo laleeyahay dhakhaatiirtu in xilliga ay filayeen uu kasoo hormari karo, lana filayo inuu dhammaadka seasonka la kuusan doono haddii uu kasoo gaaro kulamada ama kulanka u dambeeya, ama markaasi haddii ay markaa kooxda Man City usoo baxdo finaalaha Champions League ama ay jambaha ka timaado finaal, inuu qeyb ka noqon karo dadka markaasi ciyaaraya ee koobkaasi. Markaan eegno Liverpool, iyada ruuxadeeda dhaawacyada halakeeyey waxaa kamid ahaa, walow aysan dhaawacyo badan qabin oo ciyaaryahanada Jota iyo soo noqdeen Alisson Becker, haddana waxaa jiro dhaawacyo dhanka iyo markaasi ciyaaryahankii Ibrahima Konate oo kamid ah ciyaaryahanada difaaca qadka dhexe ee center backa ka ciyaari jiray oo dhaawacyo ku maqnaa ayaa laleeyahay waxa uu soo laabanaya ciyaarista markaasi ciyaarta FA Cupka oo January ay la ciyaari doonaan, ciyaari doonto kooxda Liverpool. Waxaana laleeyahay waxa uu rajadiisu aada usoo wanaagsananaysa, walow dhaawaciisu ahayn mid saasi usii adag. Guud ahaan intaa ayuu nooga egyahay barnaamijka ciyaaraha oon maanta kaga hadlaynay dhaawacyada kooxaha Arsenal, Man City iyo sidoo kale Liverpool oo dhaawacyadooda aan kaga hadlaynay. Xaaladaha suuqa wixii kasoo kordha barnaamijkeena barnaamijka xiga ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.